Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa koox haween ah oo masjid ka fadhiya kana qaybgalayaan kulan diini ah, waxayna ka hadlayaan akhlaaqda gabdhaha xilligan, iyaga oo sheegaya in gabdhaha maanta intooda badan aysan wax ka aqoonin diintooda. Mid ka mid ah haweenka ayaa sheegaysa inay adag tahay in waayahan dambe la arko gabarh si wanaagsan loogu soo barbaariyay akhlaaq iyo diin wanaagsan, balse gabadha sida wanaagsan loo tarbiyadeeyo ay waalidkeedii u noqon doonto qof u shafeeco qaada maalinta qiyaamaha. Dhinaca kale waxaan aragnaa gabadha sheekada halyeeyada u ah oo lagu magacaabo Eliza, waxayna saaran tahay mooto, wejigana waxay ku qarsatay maaskaro si aanan loo aqoonsan. Kadibna waxa ay tagtay hotel, halkaas ayna kula kulantay saaxiibteed oo ku jirta qolka. Eliza markii ay qolka soo gashay waxay ogaatay in saaxiibteed ay halkaas joogto. Saaxiibteedna markii ay musqusha kasoo baxday ay Eliza iska bixisay afxirkii. Labadoodina waxa ay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay meesha ka baxsadaan, laakiin xaaladdu way kasii dartay, waxaana la ogaaday in qof uu daba joogo. Kadibna waxaan dib ugu laabanaynaa dhinaca masjidka, halkaas oo aan ku ogaanayn in haweeneydii ay ka hadlaysay akhlaaqda gabdhaha ay tahay Eliza hooyadeed. Waxayna haweenka u sheegaysaa in marka hore gabadheeda weyn ee Raana ay guurin doonto, kadibna Eliza ay u raadin doonto nin guursada. Dhinaca kale Eliza waxay la fadhidaa qoyskeeda, waxaana la ogaaday in qofkii ay hoteelka kula jirtay uusan ahaynin qof si dhab ah ay u taqaanay, balse ay kasoo baratay barnaamij dadka lagu barto. Eliza waxa ay markaas fahmaysaa in hooyadeed ay aada ugu welwelsan tahay nolosheeda, islamarkaana ay u yeertay sababtoo ah waxa ay ka baqday waxaa dhici kara. Eliza hooyadeed waxay si adag ula hadashay gabadheeda, waxayna u sheegtay inaysan u ogolaan doonin inay sii degto hoyga jaamacadda, maadaama ay ka baqayso inay halkaas ku samaysato saaxiibo aanan wanaagsanayn. Kadib markii ay hoteelka kasoo baxayeen, Eliza waxay la kulantay saaxiibkeeda ugu dhow oo lagu magacaabo Zero. Hooyadeed ayaana markaasi aad uga xanaaqday xiriirka ka dhexeeya gabadheeda iyo Zero, iyadoo aanan rabin in gabadheedu ay la saaxiibto wiil aysan iyada raalli ka ahayn. Laakiin Eliza waxay u sheegtay in Zero uu yahay qof caqli badan oo mar walba caawiya. Zero ayaa markaasi Eliza hooyadeed u sheegay inuu diyaar u yahay inuu gabadheeda guursado. Eliza hooyadeed ayaana weydiisay inuu dukado iyo in kale, waxayna ogaanaysaa inuusan salaada si joogtaha u dukan, inkastoo uu shaqeeyo oo lacag fiican uu leeyahay. Taasina waxay ka dhigaysaa inay aad uga xanaaqdo, waxayna u sheegtay in waxa ugu muhiimsan ee ay iyada raadinayso ay yihiin nin akhlaaq wanaagsan ee aysan lacag ahayn waxay gabadheeda u raadinayso. Intaas kadib Eliza markii ay guriga ku noqotay, waxa ugu horreeyay ay samaysay waa inay u tagto walaasheed Raana oo ay uga sheekayso wixii dhacay, waxayna u sheegtay inay si dhab ah u jeceshahay Zero, islamarkaana ay rabto inay guursato. Raana waxay u sheegtay inay adkaan doonto in hooyadeed ay ogolaato guurkaasi, sababtoo ah Zero ma dukado, waxa badanna kama yaqaano arrimaha diinta. Eliza way murugootay, waxa ayna tiri inay isku dayi doonto inay Zero bedesho oo ay salaada barto. Walaasheed ayaa ku qosashay iyadoo u sheegtay in labadoodaba muddo 2 sanaha ay is yaqaanaan, haddana Zero uusan weligiis isku dayin inuu fikirkeeda bedelo. Markay Raana aragto walaasheed oo murugaysan, way dejisay, waxayna kula talisay in marka hore ay dukato salaatul istiqaara si ay Alla uga barido inuu u dooro waxa u kheyrka badan. Dhinaca kale Eliza hooyadeed waxa ay fadhidaa iyadoo aad u welwelsan ilaa uu ninkeedii u yimid oo isku dayo inuu dejiyo, waxayna sheegtay inay ka baqayso in Eliza ay Zero la cararto. Ninkeedii ayaana ku yidhi in gabadhiisa uu si fiican u yaqaano, mana rumaysna inay sidaas samayn karto. Si kastaba ahaatee hooyadu weli way murugaysan tahay, waxayna saaxiibadeed u dirtay fariin ay kaga codsanayso inay u raadiyaan Eliza nin wanaagsan oo ay guursato. Intaas kadib maalintii xigtay waalidka ayaa Eliza u raacay jaamacadda. Intii ay jidka ku jireenna Eliza waxay hooyadeed ka weydiinaysaa xiriirka ay la leedahay Zero iyo sababta ay ugu welwelsan tahay. Isla waqtigaasna hooyadeed waxay heshay fariin loo soo diray loona sheegayo in Eliza loo helay nin wanaagsan. Hooyadu waxay ninkeedii la wadaagtay warka, kadibna waxay la kulantay saaxiibteed, waxayna u sheegtay inay heshay nin wanaagsan oo lagu magacaabo Kinan, balse marka hore ay rabto inay Eliza iyo Kinan is arkaan oo ay isbartaan. Eliza hooyadeed aad ay ugu faraxday markay ogaatay in Kinan uu yahay nin diinta si fiican u yaqaan, akhlaaq wanaagsanna leh, islamarkaana Qur-aanka xifdisan. Markii ay guriga ku noqotay ayay gabadheedii u sheegtay inuu jiro nin lagu magacaabo Kinan, kaasi oo ay rabto inay la kulanto ay isbartaan. Eliza arrintaasi aad ay uga soo horjeedaa, laakiin aabaheed wuxuu u sheegay inuu yaraan hal fursad ay siiso ay la kulanto ninkaas. Si kastaba ahaatee Eliza go'aankeedii kama laabanayso, waxayna ku adkaysatay inaysan rabin inay guursato qof aanan ahayn Zero. Way xanaaqday, waxayna go'aansatay inay guriga ka baxdo. Kadibna waxay wacday saaxiibteed, waxayna uga sheekeynaysaa wax kasta oo dhacay. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza iyo saaxiibteedii waxay afka ku duubteen maro si aanan qofna u aqoonsan. Kadibna waxa ay tageen dukaan dharka lagu iibiyo oo Kinaan uu ka shaqeeyo, waxayna halkaas wax ka weydiinayaan Kinaan, iyaga oo doonaya inay ogaadaan qofka uu yahay. Markii ay gudaha galeenna waxay arkeen nin xafiiska fadhiya, waxayna bilaabeen inay si qarsoodi ah u eegaan kuna qoslaan iyaga oo ku kaftamaya, waxayna isku dayaan inay ogaadaan inuu yahay Kinaan iyo in kale. Habeenkii Eliza hooyadeed waxay u sheegtay inay isdiyaariso, sababtoo ah caawa ayay la kulmi doontaa Kinaan. Eliza way ogolaatay, taasina hooyadeed ayay ka yaabisay, maadaama markii hore ay si adag uga soo horjeeday, haddana arrinta ay ogolaatay. Hooyadeed waxay ka codsatay inaysan xiran dhar jirkeedii muujinaya. Ka hor inta aysan bixin waxay Eliza siisay buug weyn oo ku qoran dhammaan macluumaadka ku saabsan Kinaan. Intaas kadib Eliza way isdiyaarisay, hooyadeed ayaa u timid iyada oo ku boorinaysa inay xijaabato. Eliza arrintaasi Way ka xumaatay, balse hooyadeed waxay ku adkaysatay inay sidaas samayso. Markaas ayaana telefoonka Eliza soo dhacay. Hooyadeed ayaa ka qaaday telefoonka, kadibna waxay u dhiibtay walaasheed Raana. Raanaan waxay markaas isku soo xirtay qolka iyadoo haysata telefoonka Eliza, halka Eliza iyo hooyadeed ay isku diyaarinayaan inay aadaan goobta ay kula kulmayaan Kinaan. Markii ay halkaas gaareen, dhammaantood waxay fadhiisteen meel iyaga oo sugaya Kinaan. Eliza markii ugu horreysay ay aragto Kinaan ayay si lama filaan usoo jiidatay, indhaheediina kama qaadi karto iyadoo si joogta u eegeysa. Kinaan wuxuu fadhiistay hortooda isaga oo qur-aanka akhrinaya. Eliza si wanaagsan ayuu eegeysaa Kinaan, waxaana xilligaasi maskaxdeedii kusoo dhacay xusuus hore oo la wadaagtay walaasheed iyo Cali. Inkastoo ay Kinaan ka heshay, haddana qalbigeedii waxaa ku jira Zero, kaasi oo si dhab ah u jeceshahay. Saa darteed waxay Kinaan u sheegtay inaysan rabin inay guursato, islamarkaana aysan rabin inay Zero ka tagto, maadaama ay weli leedahay qof ay qalbigeedii ka jeceshahay. Intaas kadib wakhtiga hadda Kinaan waxa uu si joogta u eegayaa Eliza, wuxuuna dadka hortoodii ka sheegayaa in markii uu Eliza la fariistay uu ka helay, gaar ahaan dabeecadeeda iyo siday ula dhaqantay. Saa darteed wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu guursado. Kadib habeenkii markii ay guriga ku noqotay, Eliza waxay hooyadeed ka baryaysaa inaysan Kinaan u guurin, laakiin hooyadeed gebi ahaanba ma aqbalin codsigeeda, waxayna ka tagtay iyadoo ka xanaaqsan. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay u tagtay Zero oo waxay u sheegtay wax walba. Zeron wuxuu ka xanaaqay arrinta hooyadeed, laakiin Eliza ayaa u sheegtay inay go'aansatay inaysan nin kale guursan doonin. Intii ay murmayeen ayuu Zero si lama filaan ah gacanta ugu qabtay, taasina waxay Eliza ka dhigtay mid aad u xanaaqday. Dhinaca kale, markii Kinaan uu salaada ka baxay, wuxuu go'aansaday inuu Eliza soo waco, balse Eliza xilligaasi waxay la joogtay saaxiibteed, waxayna ka wada hadlayeen Kinaan. Saaxiibteediina waxay u sheegtay in Kinaan uu muuqaal ahaan fiican yahay, laakiin Eliza waxay ku adkaysanaysaa inaysan rabin. Markii ay guriga ku noqotay, waxay halkaas ku aragtay Zero oo sugaya. Zero wuxuu ka baryayaa inay cafiso, isagoo u sheegay inuu sidaas u sameeyey sababtoo ah waxa uu ka baqayaa inuu Eliza waayo ay ka fogaato. Labadoodina waxay ku kulmeen meel gaar ah, halkaas oo Zero uu sheegay inuu u diyaariyey hadiyad weyn oo lama filaan u ah, wuxuuna xitaa u keenay cadarkii ay jeclayd. Kadibna wuu sagootiyey, wuuna ka tagay. Dhinaca kale waxaan aragnaa Eliza saaxiibteed oo qorshe kale sameynaysa, waxayna go'aansatay inay Kinaan u tagto iyadoo iska dhigaysa gabar lagu magacaabo Mary, waxayna isku dayday inay u dhawaato Kinaan, laakiin Kinaan wax dan ah kama gelin, wuuna ka tagay. Dhinaca kale Eliza waxay hal gacan ku haysaa kaarka casuumaadda arooskeeda, gacanta kalena waxay ku haysataa cadarkii uu Zero u keenay, waxayna garan la'da waxa ay samayso maadaama ay labada dhinacba dareen ka qabto. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay isku diyaarinaysaa inay guursato Kinaan. Hooyadeed iyo aabaheed ayaana u yimid si ay u sagootiyaan. Muddo yar kadibna Eliza iyo Kinaan arooskoodii si rasmi ayuu uga dhacay gudaha masjidka. Kinaan aad buu ugu faraxsan yahay guurka, halka Eliza ay weli qalbigeedii ka dareemayso culeys iyo hubanti la'aan. Kadibna waxaa laga qaaday sawiro ay labadoodii wada gelayaan. Kadibna walaasheed Rana ayaa u timid Eliza, waxayna u sheegtay inay qasab tahay in Zero ay u sheegto inay guursatay, laakiin Eliza waxay ku jawaabtay in guurkeeda iyo Kinaan uusan muddo dheer sii socon doonin, islamarkaana ay mardhow ka bixi doonto. Saa darteedna ma rabto in Zero loo sheego guurka. Dhanka kale Zero waxa uu la kulmay Kinaan. Markii Eliza ay timid si ay ula hadasho, Zero wuu ka xanaaqay, mana rabo in dadka hortoodii ay kula hadasho maadaama muuqaalkeedii dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey. Eliza way ka xanaaqday, wayna ka tagtay. Kadib markii ay guriga timid, waxa ay Kinaan kula hadashay si xanaaq leh, iyadoo hadallo badan ay u sheegayso, laakiin Kinaan hadalkeedii kama jawaabin. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay isku dayeen inay u sheegaan inay si wanaagsan ula dhaqanto ninkeeda maadaama uu hadda yahay sayigeeda. Eliza waxay ugu hanjabtay inay booliska u wacayso. Kadibna qolkeedii ayay gashay oo albaabka ay ka xiratay Kinaan. Kinaan keligiisii ayuu bannaanka fadhiyaa, wuxuuna xasuustay wakhti hore uu la fadhiyey sheekh, wuxuuna u sheegay sheekha in wakhti hore uu galay dembi, islamarkaana uu Alle ka baryay inuu cafiyo. Kinaan wuxuu Eliza ka codsaday inay salaada la dukato, laakiin Eliza way diiday maadaama aysan iyadu salaada dukan, waxayna bilaabaysaa inay ku jeesjeesto iyadoo u sheegaysa in hadalladiisu ay aad ugu egyihiin kuwa hooyadeed. Kinaan wuxuu ugu hanjabin haddii aysan salaada la dukan uu arrintaas hooyadeed u sheegi doono. Eliza way ka baqday. Ugu dambeyntii labadoodii way wada dukadeen. Kadibna Kinaan wuxuu qolka ku arkay Eliza oo qof la hadlaysa, wuxuuna ogaaday in qofkaasi uu yahay Febi oo ah qof ay hore u jeclayd. Arrintaasna aad ay ugu xanaajisay Kinaan, gaar ahaan markii uu arkay inay qof kale xiriir la leedahay. Qoyskeeduna meel fog ayay ka taagan yihiin, iyagoo uu malaynaya in labadooduba ay si fiican isku fahmeen oo ay isku faraxsan yihiin. Dhinaca kale Raanaa markii ay qolkeedii gashay, wejigeedii waxaa ka muuqday dhoola caddeyn, waxaana la ogaaday inay muddo dheer jecleyd Zero oo ah ninka ay walaasheed xiriirka la lahayd. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay soo toostay iyadoo aragtay Kinaan oo u diyaariyey quraac. Markaas ayna hooyadeed iyo aabaheed yimaadeen. Hooyadeedna waxay Kinaan ku xanaanatay inuu yahay nin guriga jooga, saa darteedna ay tahay in Eliza ay u diyaariso quraacda halkii uu isagu u diyaarin lahaa. Laakiin Kinaan wuxuu hooyadeed u sheegay in isaga iyo Eliza ay tahay inay guriga wada nadiifiyaan, cuntadana wada diyaariyaan, maadaama aysan Eliza wax walba keligeed qaban karin. Kadib Kinaan ayaa Eliza jaamacadda u kaxeeyey isaga oo gaarigiisii ku wada. Markii uu jaamacadda geeyeyna shaqadiisii ayuu sii aaday. Kadib markii uu shaqada tagayna mid ka mid ah shaqaalaha ayaa u sheegay inuu eegay akoonka Eliza ee Instagram-ka, islamarkaana uu ogaaday inay horey u lahayd saaxiib. Wuxuuna kaloo ogaaday in Eliza iyo Zero ay hadda kala tageen. Hadalkaasi Kinaan aad buu uga xumaaday. Dhinaca kale Eliza weli waxay rabtaa inay hesho deeq Waxbarasho ay dibadda ugu baxdo, laakiin mid ka mid ah shuruudaha deeqdaasi ayaa ahaa in qofka codsanaya uusan guursan. Arrintaasna waxay Eliza ku riday xaalad adag, waxayna aad uga xanaaqday guurkeeda, waxayna u tagtay Kiinaan, waxayna u sheegtay inay samayn doonto wax kasta oo ay awoodo si ay isaga furto. Kadib labadoodiba waxa ay tageen meel lagu sameeyo taatuuga garbaha, waxayna garabka ku samaysatay sawir, laakiin Kinaan wuu ka xanaaqay arrintaasi, wuxuuna ula dhaqmay si adag. Xataa Eliza faraantigii ayay qashinka ku tuurtay. Dhinaca kale, gabadhii guriga ka shaqaynaysay ayaa faraantigii soo qaaday oo Eliza ay u keentay. Kinaan aad buu uga xanaaqay xaaladaasi, wuxuuna arrintaasi kala hadlay Eliza hooyadeed. Intaas kadib maalintii xigtay qoyska Eliza waxa ay diyaarinayaan boorsooyinkooda, waxayna ku dhawaaqeen inay safar aadayaan, waxayna Eliza iyo Kinaan uga tegayaan guriga iyagoo keligood ah. Markii ay qoyska ka tageen, Kinaan wuxuu arkay Eliza u muuqatay inay xiriir la leedahay Zero, wuxuuna u malaynayaa inay qiyaameynayso. Taasina waxa ay keentay muran weyn oo dhexmara isaga iyo Zero, balse Zero aad buu u xanaaqay, wuxuuna Eliza geeyey beerta, halkaas oo uu si adag ula murmay, isagoo ku eedeynaya inay qiyaameysay oo been u sheegtay. Kadib Eliza guriga ayay kusoo noqotay iyadoo ooyeysa, halka Kinaan uu isku dayayo inuu fahmo wax dhab ahaantii dhacay. Dhinaca kale, Zero wuxuu Raana u diray fariin, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo. Raana aad bay ugu faraxday fariintaasi. Dhinaca kale, Eliza iyo saaxiibteedii oo wada jooga ayaa saaxiibteedii waxay u sheegtay inay go'aansatay inay Kinaan keligeed kaga tagto oo aysan arrinteedii faraha la gelin. Eliza waxay saaxiibteedii tustay dhammaan fariimaha uu Kinaan maalin kasta usoo diro, waxayna uga sheekeynaysaa sida uu la soo xiriiro iyada, waxayna u sheegtay inuu qiyaameynayo ninkeeda. Intaas kadib maalintii xigtay saddexdooduba waxa ay wada fadhiisteen iyaga oo quraac wada cunayaan. Kadib Eliza waxa ay maqashay codka hooyadeed iyo aabeed oo safarka kasoo laabtay. Eliza way naxday, waxayna isku dayday inay meesha ka dhuuntaan si waalidkeedii aysan u arkin xaaladda ay ku jirto. Dhinaca kale, Raana waxay la socotaa Zero. Zeron wuxuu u sheegay in walaasheed Eliza ay isaga qiyaameynaysa oo ay xiriir la lahayd darawalkooda. Raana aad bay uga naxday hadalkaasi, laakiin ma rumaysan karto waxa uu sheegayo, waxayna ugu jawaabtay in Eliza ay tahay xaas la qabo. Kadibna Zero wuu ka tagay iyadoo halkaas keligii taagan. Dhinaca kale, Zero waxa uu helay muuqaal aanan wanaagsaneyn oo ku saabsan Kiinaan, markaasna saaxiibkiisa ayaa usoo diray si Eliza ay ugu dirto. Saaxiibkiisina ma oga in Kinaan iyo Eliza ay mar hore isguursadeen. Waqtigaas Eliza waxa ay Kinaan la joogtay maqaaxi, waxaana Zero uu soo diray muuqaalka. Eliza markii ay muuqaalka aragtay aad bay u xanaaqday, waxayna u tagtay Zero si ay u canaanto. Zeron wuxuu u sheegay in ninka muuqaalka uu ku jira uu yahay Keenaan, misena uu qiyaameynayo, saa darteedna ay tahay inay isaga ugu mahadceliso inuu runta u sheegay. Laakiin Eliza waxay ku adkeysanaysaa inay hubto in Zero uu isagu sameeyey muuqaalkani been abuurka ah, misena uu rabo inuu faafiyo. Zero arrintaasi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu gacan u qaado, balse saaxiibkiisii ayaa soo dhex galay oo arrinta dejiyey. Kadib Eliza waxay ku noqotay guriga. Kinaan ayaana arkay dhaawaca gacanteedii ku yaal, wuuna daweeyey, wuxuuna ogaaday in Zero uu yahay qofkii dhaawacay. Eliza markaasi waxay go'aansatay inaysan mar dambe la hadlin Zero. Kadib Eliza hooyadeed iyo aabeed oo beerta dhex socda ayaa waxa ay maqlayaan qosolka Eliza iyo Kinaan, waxayna ku farxeen inay arkaan Eliza oo Kinaan si wanaagsan ula dhaqmaysa. Dhinaca kale, Kinaan waxa uu furay sanduuq uu leeyahay, wuxuuna kasoo saaray sawir uu kula jiro gabar aanan Eliza ahayn. Isla waqtigaas Zero wuxuu saaxiibkiisii u sheegay inuu doonayo inuu Kinaan ka aarguto. Dhinaca kale, Eliza waxa ay walaasheed Raana usoo dirtay sanduuq ay ku jiraan macmacaan ay Raana jeceshahay. Markay Raana akhrido warqad Eliza ay usoo qortay, aad bay ugu faraxday, waxaana muuqata inay si weyn u qadarinayso walaasheed. Dhinaca kale, Kinaan markii uu shaqada tagay wuxuu saaxiibkiisii u sheegay inuu doonayo inuu Eliza u sheego wax kasta oo ku saabsan gabadhii uu hore u jeclaa, taasi oo lagu magacaabi jiray Yaasamiin. Laakiin saaxiibkiisii wuxuu kula teliyey inuusan arrintaasi soo bandhigin, isagoo Alle ceebtiisii asturay, saa darteedna ma habboona in isaga naftiisa uu fadeexeeyo. Wuxuuna sidoo kale Kinaan u sheegay in markii Yaasamiin ay noloshiisii soo gashay ay dhibaato badan u horseeday. Dhinaca kale, Eliza waxay jaamacadda la joogtaa saaxiibteed, waxayna uga sheekeynaysaa wixii dhacay, waxayna u sheegtay in Zero usoo diray muuqaal ay hubto in garaadka maxmalka lagu sameeyey ama la bedelay. Eliza waxay ka baqaysaa in Zero uu muuqaalkaas faafiyo oo Kinaan sumcadiisii ay dhaawacdo, waxayna dareemaysaa inay arrintaasi qayb ka tahay, maadaama ay umalaynayso in Zero uu sidaas u sameynayo si uga aarguto Kinaan. Dhinaca kale, Raana waxay waalidkeed u sheegtay inay ballan la leedahay qof ay macaamiil ahaan ugu shaqayso, laakiin dhab ahaantii waxay doonaysaa inay Zero la kulanto, maadaama waalidkeed ay ku kalsoon yihiinna way rumaysteen hadalkeeda. Raana waxa ay tagtay beerta, halkaasoo ay kula kulantay Eliza saaxiibteeda. Waxyar kadibna Zero ayaa yimid, wuxuuna halkaas ku arkay Raana iyo Eliza saaxiibteedii oo wada jooga. Dhinaca kale, Kinaan markii uu shaqada dhameeyey wuxuu Eliza u diray fariin, wuxuuna u sheegay inay isdiyaariso maadaama wakhtiga qoraxa dhaca uu soo dhow yahay. Markii ugu horreysay Eliza waxa ay maqashay hadalka Kinaan, si dhab ayna u qaadatay, waxayna dukatay salaada. Markii ay banaanka usoo baxdeen waxay ogaatay in roob uu da'ayo, markaas ayna Kinaan la kulantay, waxaana ka muuqata inay ku faraxsan tahay inay aragto, waxayna si tartiiba u bilaabaysaa inay Kinaan jeclaato, gaar ahaan sida wanaagsan ee uu la dhaqmo. Markii ay guriga ku noqdeen, Eliza waxay bilaabaysaa inay dareento jacayl. Kinaan wuxuu u keenay cabitaankii ay jeclay, labadooduba way wada fariisteen. Elizana si joogta ayuu eegaysaa. Kadibna waxa ay weydiisay sababta markii ugu horreysay ay isbarteen uu ku adkaystay inuu guursado. Kinaan wuxuu u sheegay in kahor inta uusan Eliza la kulmin Uu si joogto ah u dukan jiray, xitaa salaatuleylka wuu dukan jiray. Wuxuuna sheegay in Eliza ay tahay gabadhii ugu horreysay ee uu la kulmay, islamarkaana uu dareemay deganaan markii uu arkay. Wuxuuna sheegay inuu ogaaday in Eliza uu jeclaaday markii ugu horreysay ee uu arkay, taasina ay tahay sababta uu go'aansaday inuu islamarkiiba guursado. Intaas kadib maalintii xigtay Kinaan wuxuu Eliza geeyey goobtiisii shaqada, wuxuuna bilaabay inuu tuso waxyaabaha uu ka shaqeeyo iyo dadka uu la shaqeeyo. Kadib iyadoo Eliza ay weli magaalada joogto ayaa waxay la kulantay gabar lagu magacaabo Nuura. Nuura waxay tustay sawirka Yaasimiin, waxayna u sheegtay inay tahay gabadhii horey Kinaan uu u jeclaa. Nuura waxay Eliza u sheegtay in Yaasimiin ay tahay gabar hore oo Kinaan soo maray, maadaama Kinaan uu hadda Eliza guursadeen uu si dhab ah u jecel yahay iyada. Dhinaca kale Kinaan iyo saaxiibkiisii waxay ka wada hadlayaan Yaasimiin iyo muuqaalka labadooda ee internetka ku faafay, waxayna ogaadeen in muuqaalkaasi uu ahaa 5 sano ka hor. Markii Kinaan uu ka fikiray waxyaabihii horey u dhacay iyo sida uu Eliis kula kulmay, arrintu waxay dib ugu celisay xusuus badan. Isla waqtigaas Raana waxay si kama Zero ugu sheegtay in walaasheed Eliza ay guursatay ninkii loo diyaariyey inay guursato. Dhinaca kale Eliza waxay Kinaan kula murantay arrinta oo dhan, waxayna u dhiibtay faraantigii, waxayna ka codsatay furiin, kadibna way ka tagtay. Kinaana wuu daba orday isagoo isku dayaya inuu ka baryo inay dhegeysato. Eliza guriga ayay ku noqotay, Kinaana wuu raacay. Kadibna Eliza waalidkeedii hortood ayay ku sheegaysaa inay rabto in iyada iyo Kinaan ay kala tagaan. Kinaan wuxuu hooyadeed iyo aabaheed u sheegay in dhibaatadani ay tahay arrin ka dhexaysa isaga iyo Eliza, islamarkaana uu isku dayi doono inuu si gaar ah u xaliyo. Dhinaca kale Raana oo Zero jecel ayaa la kulantay isaga, waxayna wada cabeen cabitaan. Kadibna Raana waxay Zero ka codsatay inuu u ballan qaado inuusan dadka jaamacadda hortoodii ka sheegin Eliza ay guursatay. Dhanka Kinaan saaxiibkiisii ayaa u yimid, wuxuuna u sheegayaa in Cali oo ah saaxiibkoodii uu si lama filaan ah ula kulmay Yaasimiin. Kinaan arrintaasi aad buu uga murugooday, sababtoo ah xusuustiisii hore weli maskaxdiisii ayay kusoo noqonaysaa. Dhinaca kale Raana markii ay guriga kusoo noqotay, Eliza ayaa dareentay urka khamriga ee kasoo baxaya jirkeeda. Eliza way yaabtay, waxayna weydiisay sababta ay walaasheed usoo cabtay khamriga. Raana waxay u sheegtay inay la kulantay qof ay shaqo u qabanaysay, cabitaankan uu si kama ugu daatay. Isla waqtiga Zero ayaa Raana fariin usoo diray. Eliza ayaa fariintaasi aragtay, waxayna Raana weydiisay inay Zero la kulantay iyo in kale. Raana way beenisay, Elizana way ka xanaaqday. Kadib Eliza waxay Raana u sheegtay inay awoodi weyday inay Zero ka dhigto qof wanaagsan, iyaduna isku dayi doonto inay ugu yaraan bedesho. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay isku diyaarinaysaa inay jaamacadda aado, waxayna halkaas ku aragtay Kinaan oo sugaya si uu geeyo jaamacadda oo aysan imtixaankeedii ka daahin. Eliza waxay qasab ku noqotay inay gaariga Kinaan raacdo. Intii ay jidka ku jireenna waxa ay weydiisay haddii Kinaan uu leeyahay gabar kale oo uu jecel yahay marka laga reebo Yaasimiin. Kinaan wuxuu u sheegay inuu wax walba u sharxi doono, laakiin Eliza way ka xanaaqday, waxayna dhigaha gashatay sameecado si aysan u maqlin hadalkiisa. Kinaan wuxuu geeyey jaamacadda. Eliza waxay u socotay inay imtixaanka gasho, laakiin maamulaha jaamacadda ayaa u yimid oo u sheegay inay ogaadeen inay guursatay, saa darteedna ma awoodo inay gasho imtixaanka deeqda waxbarasho. Eliza waxay markaas aragtay sawirada iyada iyo Kinaan oo jaamacadda lagu dhejiyey, iyagoo dadku ay ugu hambalyeynayaan guurka iyo baasaboorka ay heshay. Eliza way xanaaqday, waxayna u tagtay Zero, si adag ayna ula murantay, iyadoo ogaatay inuu isagu yahay qofka faafiyey dhibaatadani. Waxayna sheegtay inuu weli doonayo inuu dib ugu soo laabto nolosheeda, waxayna kaga istaagtay lugta, waxayna u sheegtay inaysan weligeed isbarbardhigi karin isaga iyo Kinaan, maadaama hadda ay jeceshahay Kinaan. Kadib Eliza waxa ay kaligeed fadhiisatay meel iyadoo murugaysan ilaa Kinaan uu yimid oo uu ka baryay inay cafiso. Wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu u sheego wax kasta oo horey u dhacay, islamarkaana uusan rabin inay kala tagaan. Kinaan wuxuu markaas bilaabay inuu u sheego in magaciisii dhabta ay uusan ahaynin Kinaan, balse uu yahay Inji, islamarkaana waayihii hore uu ahaa hogaamiye kooxeed. Kinaan waagii hore wuxuu ahaa nin mootooyinka aad u jecel, wuxuuna xiriir la lahaa gabar ay wada shaqayn jireen, taasi oo lagu magacaabi jiray Yaasimiin. Yaasimiin waxay ahayd qof aad u maseer badan, taasina waxay keentay in Kinaan uu si xad dhaaf ah u cabo khamriga. Markii uu sakhraameen waxaa laga duubay sawir iyo muuqaal isaga iyo Yaasimiin ay ku wada jiraan. Muuqaalkaasna wuxuu si weyn ugu faafay baraha bulshada. Markii Kinaan hooyadii ay aragteen aad bay ugu xanaaqday, waxayna ka saartay guriga. Nasiib wanaag Kinaan wuxuu markaas la kulmay waalidiintiisii hadda, kuwaas oo noloshiisa ay si wanaagsan u bedeleen. Kinaan wuxuu bilaabay inuu wax ka barto iskuul islaami ah, wuxuuna ka toobad keenay wax kasta uu horey u sameeyey. Wuxuuna u sheegay in waalidkeedii ay wax walba ka ogyihiin taariikhdiisii hore. Kadib wuxuu mar kale u dhiibay faraantiga, isagoo u sheegay inuu si dhab ah u jecel yahay. Kadib labadoodaba waxa ay ku noqdeen guriga. Elizana ugu dambeyntii way xafisay Kinaan. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay u tagtay saaxiibteed, waxayna uga sheekaysay wax walba oo dhacay. Dhanka shaqada Nuuraa markii Eliza ay aragtay waxay bilowday inay ka maseerto xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Eliza iyo Kinaan. Dhinaca kale Zero waxa uu sugayaa Raana ilaa ay ugu dambeyntii u timid, wuxuuna sidii caadad ahayd bilaabay inuu la kaftamo, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, isagoo ka codsaday inay cafiso. Kadib muuqaalkii Kinaan wuxuu mar kale si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana la ogaaday in Zero uu ka dambeeyo faafintaasi. Laakiin Eliza arrintaasi kama aamusin, waxayna tagtay saldhig si ay cabasho uga gudbiso Zero. Zero wuu diiday dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo sheegay inuusan wax xiriir ah la lahaynin faafinta muuqaalkaasi. Kadib markii ay guriga kusoo noqotay Eliza waxay Kinaan la tukatay salaada, kadibna waxay u sheegtay inay ka welwelsan tahay walaasheed Raana.
Maadaama ay ka baqayso in Zero uu waxyeelo u geysto si uu u aarguto iyada. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay u tagtay Rana, waxayna isku dayday inay kula taliso sidii ay horey ula talin jirtay, waxayna u sheegtay in go'aamadeedii ay maskaxda ku qaadato ee aysan qalbigeeda oo keliya raacin. Rana waxay u sheegtay inay Zero jecleed xitaa ka hor intaysan si fiican u baran, islamarkaana ay markii ugu horreysay ay aragtayba ay ka heshay. Eliza way la murantay, waxayna u sheegtay inay tahay gabadh caqli badan oo jeclaan karta, saa darteedna ay mudan tahay inay hesho nin ka wanaagsan Zero. Waxayna kaloo xasuusinaysaa in iyada isku dayda inay bedesho Zero, balse ay ku guuldaraysatay midaas. Rana taladeedii ma dhegeysan, waxayna habeenkii oo dhan soo jeeday iyadoo ka fikiraysa Zero. Dhinaca kale Eliza waxa ay Kinaan la tagtay kulan diini ah. Kadib labadooduba way wada fariisteen oo waxay wada cunayaan. Intii ay wada hadlayeen Eliza wax badan ayay ka baratay nolosha Kinaan iyo wixii horey uu soo maray. Kinaan Eliza wuxuu u sheegay waalidkiisii hore iyo sida xaaladiisu ay ahayd. Eliza waxay markaas ka xusatay inuu cafiyo, maadaama ay mar walba ka shakiyi jirtay oo aysan si buuxa ugu kalsoonaan jirin. Markaas ayna maqleen cod banaanka ka imaanaya. Markay banaanka usoo baxeen waxay arkeen Zero oo baabuur wata, waxayna ogaadeen inuu sakhraansan yahay. Kinaan iyo Eliza waxay isku dayeen inay ka fogaadaan xaaladaasi si waalidku aysan ugu arkin xaaladani aanan wanaagsanin ee ay ku jiraan. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza markii ugu horreysay ay cunto u diyaarisay Kinaan. Kinaan aad buu ula yaabay dhadhanka cuntada, wuxuuna u arkay inay aad u macaan tahay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Eliza ay cunto si wanaagsan ugu kariso. Kadib markii Raana ay timid oo ay cuntada dhadhamisay, waxay ogaatay inay cusbo badan leedahay, mana jeclaysan. Markaas ayna ogaatay in walaasheed Eliza ay Kinaan u diyaarisay cuntada, inkastoo aysan weligii si fiican u karin karin cuntada. Kadib dhammaantood way isku yimaadeen, waxayna tageen iskuulka Islaamiga. Eliza aad bay ugu faraxday markay aragto Kinaan. Kadibna Eliza waxa ay la istaagtay hooyadeed iyo aabaheed. Kadibna waxay u sheegtay inay hadda og tahay wixii horey ee Kinaan uu soo maray, islamarkaana ay ugu dambeyntii xafisay Kinaan. Laakiin muuqaalkii Kinaan ayaa mar kale si weyn u faafay. Dhammaantoodna way isku yimaadeen oo waxay ka hadlayaan arrintaasi. Eliza waxay Kinaan u sheegtay inay hubto in Zero uu yahay qofka muuqaalka faafiyey. Kinaan sidii caadadu ahayd wuxuu aaday salaad iyo qur'aan aqrin, wuxuuna u arkay cibaadada inay tahay wax ugu weyn ee uu ku wajahayo dhibaatada noloshiisa. Dhinaca kale Zero wuxuu saaxiibkiisii u sheegayaa inuusan isaga ahayn qofkii faafiyey muuqaalka Kinaan. Markaas Raana ayaa u timid, waxayna si kama ugu sheegtay Zero inay aad uga xanaaqsanayd sida hooyadeed mar walba Kinaan u taageerto. Zero wuxuu markaas ogaaday in Raana ay tahay qofkii faafiyey muuqaalka, aad buuna uga xanaaqay Raana, wuxuuna ula dhaqmay si xun, xitaa gacanta ayuu ka qabtay. Raana waxay ka dhaawacantay gacanta, waxayna xaaladda gaartay heer ay shaqada aadi weyso. Intaas kadib maalintii xigtay Raana waxay soo toostay iyadoo gacmeedii ay xanuunayaan, waxayna Zero u dirtay fariin, waxayna ka baryaysaa inuu dhegeysto, iyadoo u sheegaysa inay waxaasoo dhan u samaysay inay jeceshahay. Dhinaca kale Kinaan wuxuu tagay shaqadiisa, wuxuuna dhammaan isugu yeeray shaqaalaha, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu shaqada iska casilo. Shaqaalihii oo dhan way ka hor yimaadeen go'aankiisa, waxayna u sheegeen inaysan rabin inuu ka tago maadaama ay dhammaantood jecel yihiin oo ay qadariyaan. Waxayna kaloo ogaadeen Kinaan uu qof cusub ku bedelay booskiisa. Intay arrintaas ka hadlayaan ilmo yar ayaa u yimid, wuxuuna Kinaan ka codsaday inuu sawir la galo, internetkana uu ku faafiyo, isagoo sheegay inuu raadinayo aabihiisa. Markii Kinaan uu sawirka eegay aad buu u naxay, sababtoo ah ilmaha waxa uu leeyahay magac la mid ah magacii uu kooxda ku isticmaali jiray. Kadibna dhammaan shaqaalihii waxay la fadhiisteen ilmaha yar, waxayna u keeneen cabitaan, waxayna weydiinayaan magaciisa. Isagana wuxuu u sheegay inuu yahay Orion. Kinaan aad buu ula yaabay markii uu maqlay magaca Orion, sababtoo ah waagii hore isaga iyo kooxdiisii waxay lahaayeen magac la mid ah magaca ilmaha yar. Kinaan wuxuu Eliza u sheegay inuu hubo in ilmahan yar uusan ahayn wiilkiisa. Si kastaba ahaatee waxay go'aansan in ilmaha yar ay gurigoodii geeyaan si ay u ogaadaan cidda uu yahay iyo halka uu ka yimid. Dhinaca kale Raana waxay mar kale u tagtay Zero, waxayna ka baryaysaa inuu cafiyo, waxayna u sheegtay inay jeceshahay oo aysan awoodin nolosheedii ay sii wadato isaga la'aantiisa. Dhinaca kale Kinaan waxa uu saaxiibadiisii la tagay goobta shaqada ee Yaasmiin ay ka shaqayso, laakiin maysan ka helin. Kadib Eliza iyo Kinaan waxay guriga ku noqdeen iyagoo murugaysan. Eliza waxay isku dayaysaa inay dejiso Kinaan, laakiin Kinaan wuxuu sheegayaa inay ku kalsoonaato maadaama uu hubo inuu Orion u ahayn wiilkiisa. Wuxuuna qirayaa in isaga iyo Yaasmiin ay qalad sameeyeen wakhti hore, laakiin ma rumaysan qaladkaasi uu keeni karo in Yaasmiin ay uur u qaaday ilmahani uu yahay ilmihiisa. Balse si lama filaan Raana meel dhow ayay taagan tahay, waxayna maqlaysaa wax kasta oo Kinaan iyo Eliza ay ku wada hadlayaan. Kadib Raana waxay Eliza u sheegtay inay mar walba Zero ka dhigi jirtay nin ka wanaagsan Kinaan, laakiin hadda ay ogaatay xaqiiqda, waxayna qiratay in Zero uusan ahaynin qofkii faafiyey muuqaalka, balse iyadu ay tahay qofkii faafiyey. Eliza aad bay uga xanaaqday arrintaasi, waxaana ku adkaatay inay rumaysato hadalka walaasheed maadaama heerkan aysan ka filaynin walaasheed. Raana waxay ku dooday in Zero uu daacad yahay maadaama uu mar walba wax wanaagsan uga sheegi jiray Kinaan, halka Kinaanna uu mar walba qarin jiray arrimo ku saabsan taariikhdiisa. Habeenkii Kinaan wuxuu la fadhiistay Orion, wuxuuna bilaabay inuu baro salaada iyo sida loo dukado. Wuxuuna ogaaday in hooyadiisii Yaasmiin aysan ilmaha si wanaagsan ugu barbaarin dhinaca diinta. Kinaan wuxuu Orion baray salaada iyo waxyaabaha aasaasiga u ah diinta Islaamka. Markii ay weydiiyeen waxa uu mustaqbalka doonayo inuu noqdo, Orion wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu noqdo ilmo la jecel yahay, sidoo kalena uu doonayo inuu noqdo mustaqbalka dhakhtarka ilkaha. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxa ay bilowday inay Orion u daryeesho sidii wiilkeeda oo kale, aad ayna ugu faraxdaa markay aragto isaga iyo Kinaan oo wada jooga. Dhinaca kale, Noora waxay Kinaan u sheegtay in iibkii ganacsiga uu hoos u dhacay sababtoo ah muuqaalkii faafay. Wakhtigaas Eliza iyo dadkii kale waxay bilaabeen inay maqlaan runta, waxayna doonayaan inay Kinaan ka caawiyaan sidii shaqadiisii uu dib ugu soo laaban lahaa, sumcadiisiina ay usoo hagaagi lahayd. Eliza waxay go'aansatay inay wax ka qabato arrinta, kadibna waxay Orion geysay beerta si uu ciyaaro. Laakiin markii uu arkay ilmo yar oo meesha jooga, Orion wuu murugooday, wuxuuna Eliza u sheegay in mar walba iskuulka lagu caayo sababtoo ah ma uusan lahayn aabe. Hadalkaas Eliza aad bay uga murugootay. Kadib Eliza waxay qaadatay telefoonka, waxayna aragtay hooyadeed oo isku dayaysa inay taageerto ganacsiga Kiinaan. Dadkiin waxay bilaabeen inay mar kale dukaankiisii wax ka iibsadaan sidii markii hore bay ugu adeegan jireen. Taasina Kiinaan waxay ka caawisay inuu dib u helo macaamiishiisa. Laakiin Eliza weli maskaxdeedii waxaa ka guuxaya muuqaalka iyo arrimaha ku saabsan Orion. Markay dhinaceedii eegtana way weyday Orion, waxayna bilowday inay meel kasta ka raadiso ilaa ay ugu dambeyntii aragtay isaga oo la taagan haweeney aysan aqoonin. Markay u tagteen waxay ogaanaysaa in haweeneydaasi lagu magacaabo Yaasamiin, ayna tahay Orion hooyadii. Yaasamiin iyo Eliza way wada fariisteen ilaa uu Kinaan u yimid. Markii Yaasamiin ay aragteen aad bay uga xanaaqday, waxayna u sheegtay Orion inuusan ahayn wiilkiisa, laakiin waxay ka codsatay Kinaan inuu daryeelo ilmaha, sababtoo iyadu waxay doonaysaa inay dibadda u safarto si ay waxbarashadeedii usii dhammaystirato. Kadib Kinaan ayaa Yaasamiin u kaxeeyey guriga. Intii ay jidka ku jireen labadoodii way murmeen oo hadal adag ay isdhaafsadeen. Dhinaca kale, Raana waxay la joogtaa Zero. Markii Kinaan saaxiibadiisii ay yimaadeen, halkaasi waxaa ka dhacay muran weyn. Zero wuxuu isku dayay inuu sharaxo sababta uu sidaas u sameeyey, laakiin murankii ayaa sii xoogeystay. Kadib saaxiibada ayaa kala qabtay oo dejiyey arrinta. Kadibna waxay Rana iyo dadkii kala geeyeen masaajidka. Dhammaantood halkaasi ay wada fadhiisteen iyagoo wax wada cunayaan. Rana waxay u sheegtay inay go'aansatay inay isbedesho, islamarkaana ay Zero ka fogaanayso. Dhammaantoodna way ku farxeen hadalkaasi, waxayna wada galeen sawir. Markii Zero sawirkaasi uu arkay, wuxuu soo wacay Rana, wuxuuna ugu hanjabay in haddii aysan islamarkiiba guriga kusoo noqon, uu isagoo qudhiisa uu gurigeedii tegi doono, islamarkaana wax walba u sheegi doono waalidkeeda. Dhinaca kale, Eliza waxay ogaanaysaa wixii dhacay, waxayna isku dayday inay hooyadeed wax u sheegto, iyadoo u sheegtay inay safar aadi doonto. Dhinaca kale, Rana waxa ay mar kale u tagtay Zero, waxayna isku dayday inay la hadasho. Zero aad buu uga xanaaqsanaa, wuxuuna isku dayay inuu gacan u qaado, balse wakhtigaas Eliza ayaa timid, waxayna la hadashay Rana. Hooyadeed ayaana sidoo kale goobtaasi soo gaartay, waxayna Zero ula hadashay hadal kulul. Zero ugu dambeyntii wuu baqay, meeshan wuu isaga tegey. Intaas kadib markii ay guriga ku noqdeen, Eliza, Rana iyo aabood waxay ka wada hadlayaan arrinta. Rana waxay mar walba ku celinaysaa inay Zero ka fogaanayso, taasina waxay waalidkeedii ka dhigtay kuwo faraxsan. Habeenkii Eliza waxa ay dukatay salaatuleyl iyadoo si qiiro leh u ooyeysa. Rana ayaa u timid, waxayna ka codsatay inay wax walba u sheegto, waxayna u sheegtay runtii ay isbedeshay oo ay rabto inay walaasheed caawiso. Kadib Eliza waxay markaas uga sheekeynaysaa wax walba oo ku saabsan Orion iyo Yaasamiin. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxa ay tagtay jaamacadda. Maclimadda ayaana u sheegtay inay heli karto fursad ay ku heli karto deeqdii waxbarasho ay raadinaysay. Eliza aad bay ugu faraxday warkaasi. Intii ay jidka ku jirteen waxay la kulantay Nuura iyo saaxiibteed, wayna la fadhiisatay iyaga, waxayna u sheegtay inay Yaasamiin la kulantay, ayna ka fahantay hadalkeeda in Orion uusan ahayn wiilka Kinaan. Waxayna kaloo ogaanayaan in Yaasamiin ay doonayso inay Orion uga tagto Kinaan iyo Eliza, sababtoo waxay rabtaa inay dibadda u safarto si ay waxbarashadeeda usii dhammaystirato. Saddexdooduba waxay bilaabeen inay Yaasamiin daba socdaan, waxayna arkeen iyadoo Orion u wado guriga Kinaan, wayna sii daba socdeen ilaa ay ogaadeen Yaasamiin ay ku jirto xaalad adag. Kadibna way la hadleen oo waxay ka codsadeen inay runta oo dhan u sheegto. Kadib Yaasamiin way la fadhiisatay, waxayna u sheegtay in markii muuqaalkeedii uu faafay aabaheed uu si xun u garaacay. Kadib nin ay Kinaan wada shaqayn jireen ayaa go'aansaday in Yaasamiin uu guursado, sababtoo ah si dhab ayuu u jeclaa. Muddo yar kadibna ninkii wuu geeriyooday, iyadoo Yaasamiin ay markaas uurka Orion lahayd. Markii dambe Yaasamiin waxay ogaatay inay qabto cudur halis ah, xaaladeeduna ay aad u xun tahay, waxaana suurtagal ah in markasta ay dhiman karto. Iyadoo ooyeysa, Elisa ayay ka codsaday inay daryeesho wiilkeeda Orion. Intaas kadib maalintii xigtay Eliza waxay go'aansatay inay mas-uuliyadda Orion qaado, waxayna ku faraxsan tahay inay caawiso ilmahan yar, waxayna arrintaasi kala hadashay ninkeeda Kinaan. Eliza waxay Kinaan si dadban ugu sheegtay in haddii Yaasamiin uu guursado daryeelka Orion awgii aysan ka xanaaqi doonin, waxayna rabtaa oo keliya inay xal u hesho dhibaatadan ilmaha yar. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Eliza ay tahay qof qalbi wanaagsan, gabdhahana laga rabo in mararka qaar ay xaajigoodii u guuriyaan gabar kale. Intaas kadib maalintii xigtayna Zero wuxuu u tagay Raana, waxaana la ogaaday inuu jabsaday laabtoobkeeda, islamarkaana uu dhammaan tirtiray dokumentiyadii shaqada iyo dhammaan sawiradii u keydsanay. Raana aad bay uga xanaaqday, waxayna Zero u sheegtay in nolosheedii uu burburiyey. Zeron wuxuu uga hanjabay nolosheedii uu sii xumeyn doono, xitaa wuxuu isku dayay inuu garaaco, balse gacanyaraha Kinaan ayaa meesha soo gaaray, wuxuuna Raana ka difaacay Zero. Wuxuuna Zero u sheegay inay booliska u sheegi doonaan in laabtoobka Raana uu isaga jabsaday, sidaasna uu muuqaalka ku faafay. Zero aad buu u baqay oo meesha ayuu ka dhaqaaqay. Intii uu jidka marayeen wuxuu arkay Kinaan iyo Yaasamiin oo wada jooga. Zero wuxuu u tagay Kinaan, wuxuuna bilaabay inuu si xun ula murmo oo uu aflagaadeeyo. Murankii ayaa sii xoogeystay. Ugu dambeyntii labadooda.
Way isdagaaleen. Markii Eliza isku day inay difaacdo, Zero ayaa iyada weeraray. Yaasmiinna waxaa isku day inay soo dhex gasho, laakiin iyada dhulka ayaa lagu kala tuuray. Habeenkii Raanaa waxay la fadhidaa walaasheed, waxayna u sheegtay in Zero uu laabtoobkeedii jabsaday oo uu shaqadeedii burburiyey. Isla waqtigaas Kinaan wuxuu soo wacay Eliza, wuxuuna u sheegay wixii dhacay, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu joogo isbitaalka maadaama Yaasmiin xaaladeedu ay kasii dartay. Raanaa waxay go'aansatay inay Zero ka aargudato, waxayna bilowday inay gabdhaha kale uga digto isaga, waxayna baraha bulshada ku faafisay sawiradiisa si ay dadka u tusto dabeecadiisa xun. Dhinaca kale, raktarka jaamacadda ayaa Zero u sheegay inuu filayo inuu isbedelayo, laakiin ficilada uu hadda sameeyey awgeed waxaa suurtagal ah in jaamacadda laga ciiriyo. Dhinaca kale, Eliza waxay xasuusatay in markii Kinaan hooyadii ay u timid oo ay ka baryeysay inay la kulanto wiilkeeda, iyadoo u sheegtay in Kinaan uu isbedelay, magaciisuna uu yahay Kinaan. Eliza way ku farxday hadalkaasi, waxayna u tagtay Kinaan. Labadooduba way wada hadleen. Eliza si qiiro leh ayuu ooyeysaa. Kinaan wuxuu u sheegay inuu cafiyey. Dhinaca kale, Yaasmiin waxay weli ku jirtaa isbitaalka. Waalidka Eliza ayaa u tageen si ay xaaladeedii u ogaadaan. Kadib markii Yaasmiin ay soo kabsatay oo ay kasoo baxday isbitaalka, waxay isku day inay Orion u hesho meel ammaan ah, laakiin intii ay jidka ku jirtay ay miir beeshay. Markaas ayna aragtay Zero, isagana wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Yaasmiin waxay Orion u sheegtay in Kinaan uusan ahaynin aabihiisii dhabta ah. Markii ugu horeysay Zero wuxuu go'aansay inuu sameeyo wax wanaagsan, wuxuuna Yaasmiin iyo wiilkeedii u geeyey guriga Eliza. Raana markii ugu horeysay ay aragto Eliza isagoo caawinaya Yaasmiin iyo wiilkeedii, aad bay ula yaabtay. Qoyska oo dhanna waxay bilaabeen inay daryeelaan Yaasmiin iyo wiilkeeda Orion. Intaas kadib maalintii xigtay Kinaan iyo saaxiibadiisii waxay u tageen Zero si ay ugu mahadceliyaan wixii uu sameeyey, waxayna sidoo kale rabaan inuu kusoo biiro iskuulka Islaamiga si uu barto diinta, si uu noloshiisii mar kale dib ugu hagaajiyo. Zero markii ugu horeysay si dhab ah ayuu u dhageystay hadalka Kinaan. Maalintii xigteen wuxuu tagay iskuulka Islaamiga. Kinaan wuxuu bilaabayaa inuu baro salaada iyo waxyaabaha aasaasiga u ah diinta Islaamka. Zero wuxuu sidoo kale la fadhiistay saaxiibada Kinaan, wuxuuna u sheegay inuu doonayo in mustaqbalka waxbarashada diinta uu kasii wato magaalada Qaahira. Intaas kadib maalintii xigtay Kinaan wuxuu diyaarsaday boorsadiisa, wuxuuna Eliza u sheegay inuu u safrayo magaalada Lamberg. Eliza way ka murugootay, gaar ahaan maadaama ciidda ay soo dhowdahay ayna noqon doonto ciiddii ugu horeysay ay wada qaataan iyaga oo isqaba. Kinaan wuxuu u ballan qaaday in safarkan uusan kusii dheeraan doonin, sida ugu dhaqsaha badanna ugu soo laaban doono. Eliza iyaduna waxay u sheegtay inay u baahan tahay inuu safarto Netherland si ay u qayb gasho fursadda deeqda waxbarasho ay heshay. Muddo kadib Kinaan weli ma uusan soo laaban. Eliza ayaa la hadashay, waxayna u sheegtay inay sugayso si ay u sheegto war wanaagsan ay u hayso. Markaas ayaana la ogaaday in Eliza ay uur u leedahay. Dhammaan qoyska way wada fadhiisteen si ay u wada afuraan, maadaama weli lagu guda jiro bisha Ramadaan. Intii ay fadhiyeen waxaa telefishinka laga sheegay in magaalada Kinaan uu safray ay ka dhacday musiibo weyn, waxaana la sheegay inay jiraan dad badan oo ku dhintay musiibadaasi. Eliza aad bay u naxday, waxayna bilowday inay ooydo, waxayna u kacday inay dukato iyadoo Alla ka baryaysa inuu Kinaan uu badbaadiyo. Muddo kadib waxaa la ogaaday in Kinaan la la'yahay. Eliza ma garanayso inuu nool yahay iyo in kale, waxayna gacanta ku haysaa dharkiisa, waxayna xasuusatay dhammaan waqtiyadii quruxda badnaa ee ay wada qaateen. Laakiin si lama filaan ah waxaan aragnaa Kinaan oo ku dhex jira badda isagoo weli nool. Halkaas ayaana ku ogaanaynaa inuu badbaaday, islamarkaana isku daya inuu kasoo baxo biyaha. Ugu dambeyntiin halkaas ayuu ku dhammaaday taxanaha maanta. Haddii ay tahay markii kuuriisa soo boqoto channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Waxaynu balana muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.